Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa lambar 1, arrinta maanta Saylac ka taagan.
Waa hagaag. Degmada Saylac oo runtii buuq iyo sawaxan fara badan oo buugga xeerka Ciise uu ka taagnaa ayaa dib usoo cusboonaatay. Xadhigga xidigta Jarmalka, dhallinyarada magaalada Saylac ama degmada Saylac iyo sidoo kaleto gobolka Awdal, siyaasiyiin fara badan oo qayb ka mid yihi ay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Saylac. Haddii lasii eegto wejiga ay yeelo doonto oo ah wejigii ay uga shakisan yihiin inay yeelato wejigii Laascaanood iyo Somaliland ay ku kala tegeen. Waa hagaag, muuqaalka gadaal baynu dhigan doonaa. Bilaa caleyg, muuqaalkan in la gareeya, ii share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya, sababtoo ah muuqaalkan waxaa marti inooga ah hooyo Soomaaliyeed, hooye Aamina oo wiilkeedii weyday. Sida halkaa uga jeedaanna, hooyadaas waxaa muuqaalka kasoo duubay walaalkeen Maxamed Indho Jecel, wasiirka xayaadka. Hooyadaasi wiilkeeda way baafinaysay, waanay heshay. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u liidataa, dalka gudihiisana wax lagaga qaban karaa maleh, waana dad dan yara ama qoys dan yara. Waxaan doonayaa hooyadaas markooda waa inoo marti inaad muuqaalkeeda fogeysaan, share garaysaan, meel dheer gaadhsiisaan. Maanta waxa marti inoo ah hooyo. Kelmadda hooyo waa kelmadda inoogu qiimaha badan. Innagaa barta isa saaran jirnay, innagaa is xushmayn jirnay. Hooyo qiimaheeduna xushmadeenna iyo halkaan isa saaranayna way ka qaalisantahay. Fogeeya muuqaalkan maanta, ila daawada muuqaalka hooyo.
Maxamed Mubaarak Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Isagoo dhaawaca oo dhinac ka saxaroonaya ay qolo hayad, adigu qolo urura. Urur baa qaaday hooyadiina waxay ku yidhahdeen, "Annagaa kuu qaadayne, iska jooga adigu." Ilaa iminka Kambaala ayaa ugu wardambeysay 6 sano ka hor.
Sababtaa ururkaas waxay leedahay, hooyo, adiga kuma awoodayno inuu qof raaco ama cid kale raacdo, laakiin isaga waan awoodnaa inaanu qaadno, dhakhtar geyno. Way qaadeen, dhakhtar bay geeyeen, markii dambena may soo celinin. Hooyadiina lamay soo hadlin oo lamay soo xidhiidhin oo umay qaadin oo umay geynin, aan ka ahayn inay keligii qaadeen, haddana mas-uuliyaddii dib u soo celin kari waayeen un mooyaane. Haddaba hooyo Aamina waxay taagan tahay wiilkeedii waa loo helay. Waxay leedahay, hooya iyo caawiya iyo gurmada, wiilkaygii waxaan kusoo qaatoon diyaarad ku saarta ma hayo, isna ma haysto, waana curadkaygii. Maxamed Indho Jacayl, wasiirka xayaadka, inaadeer waad ku mahadsantay sida hooyada ugu gurmatay ee aad ugu kacday, ilmaheediina loogu soo helay. Haddaba hooye maanta marti bay inoo tahay. Halkaa waxaad uga jeedaan waa lambarka maamada, waa lambarka hooyada. Waxa weeye 0633521657, waa lambarka hooye Aamino. Shaashadaan idiin soo dhigaya lambarku, waa lambarka halkaa yaalla. Walaal, lambarkaa fogeeya. Hooyadaasi waa inoo marti, Ilaahay dartii ha loo caawiyo. Editorada iyo tiktokerada dadka wax jarjara hadday daawanayaan muuqaalka, intaa ha qaadaan, ha fogeeyaan. Hooyada ha loo gurmado, wiilkeeda curad, xaaladiisuna aad ay u liidato, dhinac ka saxaroonaya, dhinac ka kaajaya. Laba kan dhar buu sitaa, midna uu kaga saxaroonayo, midna uu kaadidii kaga sito. Laba jawaan buu kala sitaa, midna saxaradaa kusoo dhacaysa, midna kaadidii baa kusoo dhacaysa. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad caawin doontaan. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago xadhigga loo geystay xidigta Jarmalka oo dhalinyaro badan ay ka jawaabeen, welibana wiil muuqaal cabsi cabsiya qol madow kusoo duubayna. Ila daawada, bal sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa lambar 1, arrinta maanta Saylac ka taagan iyo kuwa Gadabuursi ee jooga degmada Saylac. Gabadh boqorada oo la ydhaahdo Niciime Cabdi Cabdilaahi, adeegta Jarmalka, deegaankeedii tagtay, degan in gaadhi lagaga soo qaado iyadoo sistamka dawliga la adeegsanayo, waxay gunnimo ku tahay kuwa magaalada Saylac maanta jooga hadda. Laakiin waxaan leeyahay inantaasi joogta, maxay hayday, la soo qabtay ee la xidhay ee ba'ayay tidhi, adeer, meel gabadhi ku ooyday dhimashaa taala.
Eega hadda, meel gabadhi ba ayay tiri dhimashaa taalle ayuu taaganyay. Rag baa ku dhiman doona, rag baana iska arki doona xadhigga inantaa loo geysanay iyadoo magaaladeeda iyo degmadeeda joogta. Horta waxaa dhibaato ah dee Burcay hawle ka dhacday, soo maaha?
In la yidhahdo Burco dadkii aan u dhalan ha ka dareeraan, ma dal qaxoonti laga rarayaabaa? Waa xal baa la yidhi, waa xal, laakiin xalku waxa weeye magaalada Saylacba jeelal bay leedahay. War magaalada Saylac qofka u dhashay Somaliland, aniga gasadaan tago, waa inaan la yoronin Burco ku celiya dee oo Hargeysa macal dhaafiya. Waxaas waa xay dee. War qofkan meel waliba xabsi bay leedahay oo Boorama xabsiyay leedahay. Dowladdu waxaad moodaa inay siday xalkii la yaro qalad fahmay. Waa dhalinyarada halka lagu xidhay way noqdaan degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo halka lagu qabtaba. Hadday rug ku taalo in lagu xareeyaa, saldhigga ugu dhow in la geeyaa. Waa in dadkiina waxa ay diidan yihiin iyo ummadani waxa ay isku hayaanee labada dhinac ah iyo buuggan la doonaya in lasoo bandhigo inay xukuumaddu xal ka gaadho oo xukuumadda warkeeda caddayso. War xukuumadda ha tidhahdo buuggan lagu qaban maayo, war ama xukuumadda ha tidhahdo buuggan waa lagu qabanayaa. Horta xukuumadda labada ha kala caddayso. Noqon weyday ma xukuumaddu buuggan ha u jaan furto oo ha tidhahdo annagaa u diyaarinayno Ciisow, haddaad doonaysaan buuggiina meel lagu diyaariyo, xarunta dhaqankaanu geenaynaaba, sida ninkan siyaasiga ah ee reer Awdal uu sheegay. Bayla dhegeysta.
Intii Saylac maaha dhul maanta cirka ka soo dhacay oo la helay. Masxaf dhaqan ayay Somaliland leedahay oo Hargeysa ku yaalla, in lagu soo bandhigo ayay ahayd oo si heer akaademiyadeed loo eego. Dadka reer Saylac waa nin aanan idiin furaynin yuuna idiin rarin. Waxaa hubaal ah dhibaata hadday halkaa ka dhacdo, sidii caadadii iyo dhaqanka ahayd ayaa xuduudaha la xidhan. Hadhowna waxay noqoni dabiya dhul ishuran, waxa isku soo hari intii Ilaahay meel uu wada dhigay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay maskax caafimaad qabta oo qabow in lagaga arrinsado arrintan oo wax la iskaga weydiiyo barasaabka gobolka Salel, oo run ahaantii isagu aanan qarsanin halka uu ka taagan yahay dadkan iyo deegaanadanba. Amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida run ahaantii aad haysaan haddii ay faraha ka baxdo, walle inaanan dib loo gaadhaynin. Haddii maanta lagu fara adeegi waayo, ay si caafimaad qabta ay xukuumadda uga howlgeli weydo, run ahaantii waxay noqoni fowdadii ka dhacday Sool tiiteedeyda qaybteedii kale ayaa halkan ka bilaabmay.
Adkaatay intaanay haddaba xaaladdu wayna noqonaysaa haddii la isjijiito, reero iyo qabaayil isjijiitaan, laba qabaayil isyara jijiitaan, xukuumadduna go'aan cad ka soo saari kari weydo. No ama yes wax u dhexeeyaa ma jirta dee. No iyo yes wixii u dhexeeya hadduu xadhig noqdo, waxa weye ummaddu baad isku sii daraysaa. No iyo yes waxa u dhexeeya hadduu xadhig noqdo, xadhigu qayb unbuu u badnaanaya. Iminka haddii la isado hala xidhaa labada qaybood, xadhigu qayb buu u badanayaa. Qaybta xadhigu u bato ay dadkoodu 10 ka gaadho, waxa weye iyagaa loo jeedaa, iyagaana qaadanayo jawaabta, deg deg bay ku qaadanayaan ah, waxaanay ku liqayaan in iyaga loo jeedo. Laakiin muhiimadda waxa weeye xukuumaddu waxaa xidxidho, jeelka ha ku gurto, warkeedana ha caddayso. Sidaa iyo sidaa iyo saasuu buuggaasi noqonaya, waa lagu qabanayaa, laguma qabanayo buuggaa, laguma qabanayo halkan, annagaa u diyaarinayna goob kale oo lagu qabto. Wax intaa udhexeeya meesha ma yaala, laakiin ijiidan ku jiido waa gamcadaalis. Xukuumadda waxaan odhan lahaa nin warkiina caddaysta. Laba reer baa buugga waa lagu qabanaya, laguma qabanaya isku hayee. Xukuumadda idinku ma lagu qabanaya mise laguma qabanayo? Wax labadaa udhexeeya ma jirto. Midi dhul jiifta hadday xukuumaddii noqoto waa dhibaato.